Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiiba meel walba ood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, islamarkaana aad ka dhegaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadahan oo kale barnaamijka habeen walba ayaa daawataan, marka laga reebo habeenka Jimcaha oo ay Sabtidu soo galayso. Waxaana kusoo qaadaa dhignaa ama aan uga ku falanqaynaa qodobo ka taagan dalka iyo guud ahaan dunida oo idil. Barnaamijka caawa waxaa diiradda ku saari doonaa, islamarkaana ku falanqeynaynaa qodobada ay ka midka yihiin Golaha Shacabka oo maanta ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale golaha wasiirada oo maanta yeeshay shirkoodii ugu horreeyey. Waxaa sidoo kale barnaamijku ku faaqidi doonaa waddo ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho oo galabta ciidamada dowladda Soomaaliya ama ciidanka booliska Soomaaliya ay fureen. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan, isla markaana aad ku dhegeysan doontaan, magaalada Gaalkacyo maanta waxaa ka dhacay doorashada golaha deegaanka oo markii ugu horreysay magaaladaasi lagu qabtay, islamarkaana guddoomiye loogu doortay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa iyo wixii kale lagu soo kordhaa intaan barnaamijka ku jirno, hadduu Alla idmo. Aan ku horeeye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu golaha shacabka horgeeyey barnaamijka xukuumadda iyo wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay. Intaan la ansixin ka hor, waxaa ra-iisul wasaaraha halkaasi uu ka jeediyey khudbad uga hadlayey ajendayaasha xukuumaddiisa iyo barnaamijka xukuumadda iyo sidoo kale qorshayaasha horutabinta leh. Marka hore waxaan daawo doontaan Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, hadal jeedinta uu ka jeediyey golaha shacabka hortiisa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh codka kalsoonida ee aada si buuxda ii siiseen taariikhda markay ahayd 23-kii Sebtembar 2020-ka. Waxaan ku faraxsanahay in aan mar labaad idin hor imaado anigoo idin horkeenaya golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan aaminsanahay inaad siin doontaan kalsoonidiina si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Wadatashi dheer kadib waxaan soo xulay gole wasiire oo leh karti, hufnaan iyo khibrad ay ku gutaan mas-uuliyaddooda. Sidoo kale, mudanayaali marwooyin, waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka xukuumadda oo aan aaminsanahay in ay ka turjumayso marxaladda dalka marayo ee wakhtiga wadaguurka. Barnaamijka xukuumadda waxaa saldhig u yahay qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaarin doonaan golaha wasiirada marka ay guda galaan waajibaadkooda. Barnaamijkani wuxuu qeexayaa arrimaha hortabinta u leh xukuumadda, sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud, amniga doorashooyinka, dhab u heshiisiinta, xakamaynta cudurka COVID-19-ka, tayeynta hay-adaha caafimaadka, horumarinta cadaaladda, dowlad wadaagga, la dagaalanka musuq maasuqa, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta adeega bulshada iyo xuquuqul insaanka, gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo carruurta. Iyadoo laga ambaqaadayo go'aanadii hordhaca ahaa ee lagu soo gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanuday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka, ayaa golaha wadatashiga qaranka ku heshiiyeen mabaadi'da guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiska golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada dumarka iyo inay doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen heshiis habraaca doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey Jadwalka doorashooyinka, degaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka iyo habraac u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo degaan doorashooyinkuba ka horumarsan yihiin marka la barbar dhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024, 25 dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Si ay u dhacaan doorashooyinka nabad ah wakhti loogu talagalay, waxay xukuumadda xoojinaysaa amniga guud, gaar ahaan goobaha doorashooyinka. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed iska kaashadaan sugidda amniga, gaar ahaan xilliga wadaguurka. Sidaa awgeed, xukuumadda iyadoo la kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay dardargelinaysaa dadaalada dhammaystirka dib u eegista qorshaha amniga ee xilliga wadaguurka. Waxa aana shaki ku jirin in fulinta qorshahan uu siin doono fursad shacabka Soomaaliyeed, hay'adaha dowladda, ciidamada iyo ciidamada amniga ay noqdaan kuwo si wada jir ah u suga xasiloonida nabadda dalka. Xukuumaddaydu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa wax ka qabashada xadgudubyada loo geysto carruurta iyo dumarka oo aan dhowr jeer ku celceliyey. Sidoo kale arrimaha ay diiradda saari doonto waxaa ka mid ah xoojinta wada shaqaynta hay'adaha ku lug leh difaaca iyo ilaalinta xuquuqda dhibanayaasha, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Ugu dambeyn, waxaan Eebba ka baryayaa in uu nagu guuleeyo gudashada mas'uuliyadda iyo waajibaadkan naloo idmaday, dalkeenna iyo dadkeennana nabad iyo barwaaqo gaaraan. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mar kale idinkaga codsanayaa in aad kalsoonida siisaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda. Waana mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo hadaljeedinta maanta ka horjeedinayay golaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Hadaljeedintaasi kadib golaha shacabku waxay codka kalsoonida siiyeen xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaruhu soo dhisay, islamarkaana barnaamijkiisa xukuumadda uu kusoo bandhigay. Haddaba intaasi kadib waxa ay maanta yeesheen kulankoodii ugu horreeyey oo ay kaga hadlayeen diyaarinta qorshooyinka hortabinta leh ee barnaamijka xukuumadda iyo sidoo kale wada shaqeynta dhexdooda. Balse intaan la gaarin ka hor, waxaa istuudiyaha igula sugan Cabduqaadir Axmed Shirwac oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ah ee wax ku bartay gudaha dalka Soomaaliya. Cabduqaadir, marka hore kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Marka xigta, dabcan waa daawanaysay ama waa la socotay dabcan kalsoonisiinta maanta golaha shacabku ay codka siiyeen. Aragtidaada, waqti yar ayaa u haray xukuumadda, dabcan maantana waa aragtay qodobadii maaragta uu ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay, maxaa ku baxay?
Bismillahi raxiim. Horta marka horeysa waa mahadsan tahay oo ku salaamaya adiga iyo intana daawanaysa bahda SNTV. Marka ugu horeysa oo u hambalyeynayna xukuumadda maanta baarlamaanka ay ansixiyeen, waxaan leenahay soo dhowaada. Waqti gaaban iyo howl adag baa idiin taalla, idin sugayso. Marka waxaa iiga baxay in xukuumaddii la dhisay, waddanka doorasho uu galahaya, shaqooyin horey u socday ay jiraan, shaqooyin cusub la rabo inay qabtaan oo looga baahan yahay, waktiga ay haystaan uu yaryahay, la rabo inay laba jibaaraan shaqooyinka qolooyinka horey u joogeen, shaqooyinka ay hayeen inay sii laba jibaaraan, kuwa cusubna aysan wakti iyo waxyaabo kale ku dhiman, ay dardarta geliyaan shaqooyinka horey u socday, inay sii dardargeliyaan, waxyaabihii kale oo ayagana suurtagal ah oo ay ku dari karaan in lagu daro, xooggana la saara sidii waddanka doorashadan la aaday si nabad ah oo xor iyo xalaal ay uga dhici lahayd oo nabadgelyo ku jirta.
Waa tahay. Dabcan sidaad la socotidba, wasiirada maaragta maanta codka kalsoonida la siiyey waxay isugu jiraan kuwo hore usoo shaqeeyay iyo kuwo cusub. Dabcan ayagu laftigooda waxay u baahan yihin waqti ay ku fahmaan xafiiskii iyo shaqooyinkii ka horreeyay, waxyaabahaas oo idilba. Marka ma kula tahay waqtiga haray markaa fiirisid haystaan iyo shaqooyinka badan ee horyaalla in waqtigaasi lagu beeqaamin karo, lagu guuleysto?
Waa mahadsan tahay. Horta waa sax, wasiiradu waxay u qaybsamaan laba qaybood: qayb horey usii joogtay, qayb cusub iyo qayb transfer lagu sameeyo ama wasaaradihii ay joogeen laga wareejiyo wasaar kale loo wareejiyey. Saddexaas qaybood.
Laakiin wasaaradaha muhiimka ah intooda badan waa wasaaradihii waxaa jooga wasiiradii hore uga shaqaynayay. Ayagu marka dardargelin iyo shaqooyinka inay sii labalaabaan, shaqada inay xoogga sii saaraan ayuunba ayaga laga sugayaa. Qolooyinkan kale oo cusubna ayaga laftigooda dad intooda badan systemka dowladda ku jiray, ama si indirect ah ha ola shaqeeyeen dowladda, ama qolooyin kaloo banaanka ka jiray oo gaabiska dowladda markaas u muuqday sheegi jiray oo hadda dowladda kusoo biiray waa jiraan. Ayaguna markay banaanka joogeen waxyaabihii u muuqday oo ay lahaayeen waxyaabahan baa loo baahan yahay in dowladda laga caawiyo ama meelahaasay xoogaa wax ka yara jireen inay xoogga saaraan. Marka inay ku xisaabtamaan waqti inaysa haysan, waqti inuusa jirin, waqtiga uu yaryahay, laga rabana shaqooyinka u yaala inay si wada jir ah inay ay u gubtaan waajibaadkooda, xooggana la saara waddanka suu aadi lahaa doorasho. Doorashadaasoo wasaarad walba roolka ama waajibaadka ay leedahay inay sidii ugu fiicnayd ama ugu habboonayd ay uga gudbaan. Si markaad fiiriso ayaga fursaday haystaanoo markaad fiiriso waqtiga ay haystaan, shaqooyinka yaalla iyo waxa laga rajaynaya. Marka ninka 4 sana la siiyo fursad iyo ninka haysta muddada hadda kooban waa kala duwan yihiin. Marka ayaga waxaa aada looga sugi kara ayaaba iska yaro. Hadda maanta haddii xataa shaqooyin fiican ay qabtaan waa lagu ammaani karaayo xukuumaddii muddo yar ayagoo joogtay ay intaanoo shaqaa qabteen. Marka ayaga laftigooda magacay u noqonaysaa inay shaqo fiican qabtaan, shaqooyinkooda ay labalaabaan, ayna spirit cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub iyo energy cusub ay la soo baxaan, lana dardargeliyo howlaha waddanka jira.
Sidee Marka sidee kula soo bixi karaan kulanta marka maadaama waqtigu yaryahay?
Waxay ku xiran tahay horta wada shaqeyntooda. Kolley ra-iisul wasaaraha wuxuu soo baarlamaanka wuxuu geeyey policy, siyaasadiisu ayaa ku caddayd amniga, dhamaystirka dastuurka, doorashada, xuquuqda aadanaha in la ilaaliyo, xuquuqda dumarka in meel la saara. Waxaasoo dhan waxaasoo qorshaa yaalla. Waxaasoo qorsha ay laftooda priority bay kala leeyihiin oo mudnaan bay kala leeyihiin. Inta badan dee dowladdu waa qor isku dhiib oo dowlad walba qorshaa u yaalay. Hadda wasiiradii hore shaqooyin yaa u yaalay, shaqooyinka ayagaabaa yaala. Wasaaradahana ama wasiirkana shaqada inta badan wasiirku asaga wuxuu qaabilsan yahay wixii policyga guud ee wasaaradda inuu haga. Laakiin meeshan waxaa jooga wasaaraddan oo dhisan oo shaqaalaheedii, agaasimo waaxeedyadeedii, agaasimaheedii guud, qorshaheedii degan yahay, shaqooyinka wada. Marka waxay ku xiran tahay wasiirka shaqada uu la imaada, energyga uu la imaada iyo asaga laftigiisa haddee qofku uu yahay. Hadee hadduu markaa qof markiisa hore dhisnaa, fahamsan, shaqooyinkana ay ka go-an tahay shaqada loo igmaday inuu qabto, marka way qaban karaan. Iyo in la iskula xisaabtamo haddee baarlamaanka laftigooda, inkastoo haddee waqti aysan jirin. Marka waajibaad saaran oo laga sugayo waa inay dardargeliyaan oo qof walba shaqadii laga rabay inuu ku qabto sanad iyo hadda looga baahan yahay muddadan yaroo kooban oo ay hayaan inay qabtaan. Marka xoogga inay saaraan wixii horey u yaalay inay implement gareeyaan, wixii kale oo rakarooni ah oo samayn karaan inay ku daraan, in ay si wada jir ah oo bilaa khilaaf la'aan ah lagu wada shaqeeyo oo qaab dhismeedka ra-iisul wasaaraha wuxuu ugu talagalay
Waa tahay. Ayadoo aan fiirinayno dabcan qorshooyinkii uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee golaha shacabka uu ka horjeedinayo oo ah qorshooyinka hortabinta u leeyahay xukuumadda oo ay doonayso inay macnaha hirgeliso muddada yar ay haysato.
Si fiican.
Markaa taas eegno, macnaha waa ilaa iyo dhowr iyo toban qodob ayuu ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay. Waqtigana waa aragto wuu kooban yahay.
Si fiican.
Marka sidee macnaha loo kala horumarin karaa ama qaabkee macnaha u mudnaanta kuwa loo kala siin karaa? Dabcan waxaa ku jira amniga oo kale, doorashooyinka oo kale, xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta oo kale ayaa ku jirtay. Marka arrimahaas oo dhan waa is haystaan oo dabcan waa dareemaysaa oo waa arrimo wada muhiim ah. Marka sidee kula tahay adigu in loo kala qaado?
Waa saxanta, waa mahadsan tahay, waa sax saad sheegtayna. Waxa weeyaan saddex area ugu muhiimsan horta xoogga in la saara. Midda koowaad horta waa amniga waddanka in xoogga la saara, la xasiliyo inta laga gaara meelaha hadda ama kulley wixii operation ah oo la rabo in la qaado waa kiis kale oo kaas anaga xogteeda ma hayno. Laakiin meelaha la leeyahay waddanka doorashay ka dhici doontaa oo maamul goboleedyada Muqdisho ahaadeena in horta marka ugu horeysa Haa, meelaha lagu qabanaya xoogga in la saara, la xaqiijiyo, la suga amniga waa number one.
Goobaha doorashooyinka lagu qabanayo.
Number kow, in ay waddanka ay ka dhacdo loo wada dareero doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah in xoogga la saaro ayadana waa number two. Number three, in xoogga la saaro shaqooyinka horey u yaalay oo xukuumaddii hore ay meesha keentay laga sii dardargeliyo, lasii dhaqaajiyo, targetkii 2020-ka meeshuu ahaa oo loogu talagalayna in la gaarsiiyo. Hadda shaqooyinka ugu muhiimsan oo ayaga Hadda looga fadhiya wataa shaqooyin badan buu ra-iisul wasaaraha sheegay. Waa sax, dastuurka in la dhammaystiro waa shaqo weyn. Asaga laftigiisa hadday ka go-naansho siyaasadeed iyo isku heshiis siyaasadeed uu jiro, iyada laftigeeda waa laga gaari karaa, because constitutionka marka laga hadlayo laba area ka kooban yahay: waa technical, waxa technical ah, iyo wax loo yaqaano political agreement. Marka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadii, walow haddee sanadihii ugu dambeeyay xoogaa taagtaag jiray, laakiin hadda la heshiiyey, haddii ugu talagalaan ayagu laftigooda in siyaasiyan ay ka heshiiyaan wax loo yaqaanaa dastuurka, constitutionka, waxay technical ah one month, hadday jirta niyasami, hadday jirta wada shaqayn, hadday jirta ka go-naansho, haddii la rabo one month aa lagu samayn karaa. Marka iyada laftigeeda waxay ku xiran tahay qaabkii uu ra-iisul wasaaraha u wajaha iyo maamul goboleedyada qaabkay ula shaqeeyaan iyo qaabka guud oo dowladdu ay u rabta. Marka aniga waxaan is leeyahay haddii heshiis siyaasadeed la gaaro, constitutionka waa la dhamaystirkaa. Marka constitutionka la dhamaystira marka leeyahay, constitutionka ilaa afti dadweyne la qaada waa draft oo waa qabiyu noqonayaa, laakiin iyada laftigeeda draftkaas intii laga geynayo wax loo yaqaanaa afti dadweyne looga qaadahaya, meelihii hadday gaabisha uu ku jiray oo 4-tii sano ugu dambeysay guddiyadii madaxa badnaayo ECRIG iyo qolooyinka la dhihi jiray isheeg observers oo ayagana guddiga korjoogteynta baarlamaankii, wasaaraddii, wixii oo dhan baa shaqaynayay. I hope qodobada intooda badan ama chapterska intooda badan muhiimka ah in ay xoogga saareen. Marka waa isleeyahay ayaga laftigooda haddii ay imaado ka go-naansho siyaasadeed iyo rabitaan iyo wada shaqayn, ayadana waa ku guuleysan karaan. Marka hawsha taalla waa badan tahay, laakiin Soomaali waxay tiri ood say u koraysaa loo kala qaadaa. Marka priority-ga mar walba waxaa la siinayaa wixii markaas mudnaanta leh.
Waa tahay. Marka dabcan markaad eegtid oo kale dadka banaanka ka jooga oo mucaaradka oo kale, waxaa falcelin badanaa ka imaanaysa markii lagu dhawaaqay wasiirada cusub, ayagoo fiirinaya waqtiga u haray xukuumadda iyo sidoo kale maaragta in doorashadii oo kale waqtigeedii aysan filanin in lagu qaban karo kale, rajo xumo ka muujinayaan. Ka falaaqeyn ahaan adigu maaragta dabcan waa indhindheesay oo qaarkood waa laga yaaba inaad la sheekaystay. Marka arrimahaas ayaga u muuqdo kale ma ku muuqdaan?
Horta ma wixii awal soo jiray mase hadda meeshaan taagannahay? Markii hore intaan heshiiska la gaarin, heshiiska siyaasadeed oo doorashada intaan la gaarin ka hor, mucaaradka aragti way qabeen ah war waddanka xaguu aadi doonaa, doorasho ma dhici doontaa, doorashada dhacaysa noocay noqon doontaa. Waa la wada qabay, shacabka xataa waa qabay, si guud waa qabay. Laakiin heshiiskii la gaaray oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ayaa soo afjaray kaas. Timetable baa la sameeyey doorashada baarlamaanka xilligay bilaabanaysa, aqalkii sare, aqalkii hoose, madaxweynihii, wixii waa la jadwaleeyey. Hadda wixii technical ah ama farsamooyin ana, dadku waa bini aadan oo gaabis hadduu imaado ayna wixii suurtagal ah waa macquul. Marka awal waa jireen, laakiin hadda waxaa la rabaa waxaa waaye waddanka doorasha la aaday, ninkii doorasho rabay doorashaha soo aada, ninkii xildhibaan raadsanaya ha raadsada, ninkii madaxweyne raba wuxuu isay kambeynaya meeluhu ka jiray ha gaaray. Hadda xilligii isxagxagashada arrimaha doorashada kiiskaas horta albaabkaas waa soo xirmay. Haddee dhaliila mar walba waa iska jiraysaa, dhaliisha way ku imaan kartaa. Dad baa waxay dhaliil ka qabi karaan wasaaradaha la magacaabay qaarkood, dadka loo magacaabay ma u qalmaan, dadkii u qalmay ma yihiin, dad baa imaan karta. Bini aadamka walba lama wada qancin karo, aragtida waa lagu kala duwan yahay, qof walba meel angle buu ka eegayaa. Laakiin waxaa is leeyahay heshiiska doorasho waa dhacay oo waa lagu heshiiyey. Xukuumaddii awal dhahaya xukuumad ma jirtaan, xukuumaddii gaabkii waa la buuxiyey. Haddee xukuumaddan ka sugaynaa inay doorashadii qabato, nimankan kaloo mucaaradkan doorashada inay u diyaar garoobaan, shacabka Soomaaliyeedna qof walba waajibaadka ka saaran doorasho waddanka inay ka dhacda in uu qaato, uu doorkiisa ka ciyaara.
Waa tahay, aad.
Marka ma rajeynaya hadda dood furan oo mucaarad oo hadda angala ay kasoo geli karaan oo ay dhihi karaan ama xukuumadda saan ama saan ah inaysan jirtin.
Fursado badan ma furna.
Maya.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Waan kugu soo laaban doonaa Shirwac. Golaha wasiirada ayaa kulankooda ugu horeysay maanta yeeshay, waxaana ay ka hadleen wada shaqeynta dhexdooda ay sidoo kale qorshooyinka hortabinta leh, shaqooyinka loo baahan yahay in maaragta hortabintooda la hormariyo ayuu maaragta ay kaga hadleen iyo qorshooyin kale oo aad u fara badan. Kulanka markuu soo dhamaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cabdala. Nala daawada.
Kulanka golaha wasiiradu wuxuu ahaa markii xildhibaanada golaha shacabku cod aan kala har lahayn ay ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ayaa ra-iisul wasaaruhu isugu yeeray golaha wasiirada. Waxa uu kula dardaarmay in la derdergeliyo shaqada lagana faa'iidaysto waqtiga kooban oo la haysto. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu uu golaha wasiirada kala hadlay u diyaargarowga sidii ay wasiirada cusub ula wareegi lahaayeen xilalka.
Wasiiradii horena shaqadooda usii wadan lahaayeen, iyo sidoo kaleeto in si deg dega golaha wasiiradu ay u diyaariyaan qorshaha 90-ka maalmood ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo si guud in si dhow loo wada shaqeeyo wasaaraduhu, iskaashi xoogle la muujiyo, isla markaana la derdergeliyo adeega loo hayo shacabka Soomaaliyeed oo laga iyadoo maskaxda lagu hayo waqtiga lagu jiro oo dadka Soomaaliyeed ay rajo aad iyo aad u weyn iyo shaqo ballaaran ka sugayaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cadaala, oo ka hadlayay kulankii golaha wasiirada ee ugu horreeyey maanta ay yeesheen. Dabcan waa daawanaysay kulankii ugu horreeyey maanta ay yeesheen golaha wasiirada. Dabcan waxayna uga hadleen qorshooyinkii horutamintu lahaa. Ka waran si u kala qaateen? Dabcan maxaa kama muuqda halkaa?
Horta waan u hambalyeynaynaa mar labaad inay fadhigooda ugu horreeyay maanta ay qaateen, ajendihii ama qorshooyinkoodina ay soo bandhigeen ee nala wadaageen. Kolley wiigan wuxuu u badnaan doonaa xilli wareegid iyo in xilka xilalkii laga wareega. Wixii ka dambeeyana kolley wasaarad walba qorshaheedii iyo qorshihii loogu talagalay iyo boolisiga guud oo ra-iisul wasaaraha uu soo joodiyey, wasaarad walba qaybta kaga aadaneed inay ku dhaqaaqdo lana dardargeliyo. Waqti maharin, waqtigu waa yaryahay, shaqada taalo waa badan tahay. Marka Soomaalidana waa soo wada eegeysaa, waa la fiirinaya xukuumadda cusub maxay la imaan doontaa, waqtiga ay haystaan. Marka waan ka war sugaynaa waqtiga ay haystaan iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qaabkay ugu hanqaltaagayaan, qaabkii ay uga jawaabaan, jawaabta ay bixiyaan. Marka waan soo dhaweynaa, waxaan leenahay hawl baa in taallo, ummadda Soomaaliyeed waa in sugaysaa, waa lain soo fiirinayaa. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyadda la in saaray qaabkaad uga bixi lahaydeen iyo qorshihiinaba inaad la diyaargarowdaan oo aad ku dhaqaaqdaan.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Shirwac oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo islamarkaana ah mid ka mid a dhalinyarada Soomaalida wax ku bartay gudaha dalka Soomaaliya. Markana qaybihii kale barnaamijka, mid ka mid a waddooyinka muhimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ayay maanta ciidamada booliiska Soomaaliyeed furan. Waddadaasi waxay ahayd wadda ay hore, waddadaasi hore waxay u ahayd waddo ay deganaayeen safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka, safaaradda Soomaaliya, safaaradda Qatar ay ku leedahay dalkan Soomaaliya, islamarkaana ah waddada Tarbuunka horumarta. Waan kusoo laaban doonaa, waraysi ayaan arrintaas idinkaga haynaa, balse markan waxaan eegeynaa magaalada Gaalkacyo ee Galmudugna. Waxaa lagu qabtay maanta doorasho markii ugu horreysay oo ay duqa magaalada Gaalkacyo ku doorteen golaha deegaanka oo dhowaan la sameeyey. Golaha deegaanka oo ka koobnaa 27 xubnood ayaa maanta guddoomiye waxay u doorteen Maxamed Cabdiraxmaan ninka lagu magacaabo, islamarkaana waxay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Maxamed nin lagu magacaabo. Sidoo kale waxaan arrintaasi ka wareysanay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdi Maxamed Jaamac Wayel, oo qadka telefoonka iminka si toos ugu jira. Wasiir, soo dhawow. Bal waxaad warbixin naga siisaa doorashada maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee golaha deegaanka, sidee u dhacday?
Waa mahadsantihiin, Ilaahay baa mahadle. Hawsha midaan soo waday, laakiin maanta waxay soo doortay maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo Maxamed Cabdi Cilmi, oo hawshaas si fiican bay u dhacday. Habkii iyo habraaci loogu talagalay baa ku dhacday. Bulshada Gaalkacyo waxgaradkoodii iyo saraakiishii, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo guddiyadii kala duwanaa oo barnaamijkan dhismaha ku mashquulsanaa intaba goobjoog bay ka ahaayeen. Waxaan is leenahay maanta dooranaya waxay ahayd arrin Gaalkacyo ah, waana markii ugu horreysay oo golo deegaan oo isdoortay laga sameeyo Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo runtiina waxay dhinaca Galmudug waxay xukuntaa dhul ballaaran oo gobolkii Mudug la oran jiray oo ilaa Hobyo, ilaa Afar Waaqo, ilaa dhinacan kaleeto Galinsoor agtiisa, dhulka intaas la eg bay maamushaa. Marka oo shacab badan ay degan yihiin oo adeeg badan u baahnaa. Marka markii xafladdaa la sameeyey kabacdina Dadweynuhu waxay bilaabeen inay dibadbaxyo ay ku soo dhaweynayaan golahaas iyo maamulka loo dhisayba, oo iyagoo faraxsan oo hambalyo ah inay waddooyinka ay qaadayeen caawa fiidkii. Marka
Waa tahay wasiir, adigoo maasan intaana gaarin dadka si u soo dhaweeyeen, markii ugu horreysay ayaa magaalada Gaalkacyo lagu qabtay doorashada noocaana golo deegaan loo sameeyey. Dadkuna dabcan faham badan kama haysan arrintan. Marka sidee idinkugu suuro gashay ka maamul ahaan in dadka deegaanka aad ka dhaadhicisaan in maaragta ay yeeshaan golo deegaan, islamarkaana ay guddoomiyihii doora ay hogaamin lahaa doortaan?
Dadka halkan degan waa dad dowladnimada jecel, waa dad soon mar walba qaba inay shuruucda iyo nidaamka dawliga ah ay maraan. Waa dad ay aada u halakeeyeen colaado iyo kala duwanaan iyo dagaal, dowladnimana ay muddo dheerba ay ugu dambeysay. Dowladihii hadda halkaan imaanayay oo Galmudug ama kuwii kalena ayna ahayn kuwo si run ah iyagu doorasho ugu yimid deegaankooda ka soo baxay. Dadka mar iyaga laftooda baa rabay inay maalin maalmaha ka mid inay dhistaan golayaal iyagu ay soo doorteen. Marka intii aan la dooran guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ka hor, waxaa la doortay 27 xubnood oo golaha deegaanka oo ka kala yimid dadka ka soo gudbay gobolka, dadka gaar ahaan degmada Gaalkacyo iyo hareeraheeda. Kabacdina kuwaasaa waxay doorteen guddoomiyihii ama maayirkii magaalada iyo maayir ku-xigeenkiisii. Marka dadka aragtidooda iyo rabitaankooda baa wax ku samaysteen. Wayna runtii annaga wacyigelin ahayn marka hore rabitaankooda rabay inay maamul u shaqeeya oo dalka qabta oo wakiilka inay samayso.
Waa tahay. Marka maamulka magaalada maaragta ama dowlad goboleedka Galmudug kaalin teleg ayuu asaga ku lahaa in maaragta dadka doorashada galayo ayagoo qudhowda ay helaan waqti ku filan oo ay ku soo bandhigaan ama dadka uga dhaadhiciyaan waxyaabaha ay qabanayaan haddii maaragta ay xilkan ku guuleystaan ama dadka tartama ay doonayaan xilkaas inay qabtaan?
Qolooyinka runtii shacbigu way qabiyo ku ogaayeen baahiyahooda kala duwan oo ay qabaan, oo dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca garsoorka, dhinaca badan bay baahiyo ka qabeen oo kuwaasoo ay muhiim ka yihiin. Dhistaan gole iyagu ay doorteen oo ka oo matalaad fiican leh. Musharaxiinta guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnihii kale ku tartamayaba waxay soo bandhigeen in waxqabadkooda ku aadan haddii la doorto waxyaabaha ay doonayaan dadka reer Gaalkacyo inay isbeddel ku yimaadaan. Taas bay ku daahday marka.
Waa tahay, codka ama hawada oo aada u xun awgeed inooma suuragelaysa inaan idiin sii wadno waraysigaasi. Magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu doortay duqa magaalada ama maayarka magaalada hogaamin lahaa. Golaha deegaanka oo 27 xubnood ka kooban ayaa doortay. Qofka ugu dambeeya aad dhegeysaneyseenna wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Wayil, oo arrimahaasi aan kala sheekeysanaynay. Markana aan ku soo laabana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mid ka mid ah waddooyinka muhimku ah ama halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa maanta ay ciidamada booliska Soomaaliyeed fureen, islamarkaana waa halkaasi hadda wixii ka dambeeya dadweynaha ay aada u isticmaali doonaan ayaga iyo gaadiidkaba. Waxaa khadka telefoonka si toos ugu jira oo inoo suura gashay inaan arrimahaasi iyo arrimo la xiriira wadooyinkii muddooyinkii u dambeysay iyo ciidamada booliska ama dowladda Soomaaliyaba ay fureysay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali, oo iminka qadka telefoonka si toos ugu jira. Afhayeen, soo dhawow, bal waxaa sharaxaad inaga siisaa. Waa tahay, Dib ayaan ugu soo laaban doonaa afhayeenka haddii ay noo suuro gasho, hadduu Allah awoodda la raalli ka noqdo. Waxaan dib ugu soo laabanaynaa Master Shirwac oo barnaamijka dhinaca falanqeynta nagala qaybgalay. Shirwac, soo dhowow mar kale. Dabcan waad dareemeysaa maaragta arrimihii doorashooyinka waktigoodu aada inoo haaya darteed howlo badan oo xukuumadda u yaala. Haddana saasay tahay, dhalinyaradu inta badan waxaa muddooyinkii u dambeysay socday in maaragta ay ka cabanayeen fursado fiican aan laga siinin ka qaybgalka siyaasadda oo kale. Arrintaasi ka waran?
Waa mahadsan tahay. Horta markooda waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aan dhahaa waa hambalyo, hambalyo shacabka reer Gaalkacyo oo doortay maareeyihii guud ee magaalada Gaalkacyo iyo maareeye ku-xigeentii iyo 26-ka xubnood oo golaha deegaanka.
27, 27-ka xubnood.
Aad iyo aad baan 27-ka xubnood ee golaha deegaanka. Waxaan leeyahay hambalyo reer Gaalkacyo, waxaan leeyahay reer Galmudug hambalyo, iyo xukuumaddii shaqadaas qabatay oo aragtidaas iyo initiativekaas la imaaday ayagana waxaan leeyahay waa hambalyaan leenahay. Waa wax ku dayasho mudan, waa wax loo baahan yahay. Marka Gaalkacyo waa ugu hambalyeynaynaa inay noqotay gobolkii ugu horreeyey ama degmadii ugu horreeyo oo doorato waxaa loo yaqaanaa golaha deegaanka. Aad iyo aad baan ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa maamulada kalena inay ku daydaan oo dadka ama shacabka awoodda gacanta loo geliyo, qofkay rabaan ayaga ay doortaan, meesha ay ka baxdo qof qof soo magacaabo markuu fahmi waayana xilkuu ka qaado. Marka taas waxaan leeyahay hambalyo reer Gaalkacyo, guddoomiyaha la doortayna hambalyaan leeyahay, guddoomiye ku-xigeenkiisa. Haddaan usoo laabto su-aashaadii ahayd falanqeyntii ku saabsaneed arrimaha doorashada, doorka dhalinyaradu marka aad fiiriso, dhalinyarada qaabkay u abaabulan yihiin, qaabkay u diyaarsan yihiin, heshiiskii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay gaareen, shaxdii la dhigay, heshiiskii la galay, meeshaas waxaa ka cad wax kaalin ah haba yaraatee uga bannaan dhalinyarada Soomaaliyeed in aysan jirin, wax doorana ay kule aysan ku lahayn. Sababtaas arrintaas keentayna waa laba u qaybinayaa. Kow, dhalinyarada Soomaaliyeed oo ayaga horta aan arrintaas ku baraarugsanayn, aan wax commitment ah ama wax rabitaan ah ama wax iyaga mideeya ama wax u diyaargarow ah aan meel dhigan, oo qof walba ama nin walba uu ku xirtay koox ama qolo ay isku aragti yihiin. Taas waa kow. Dadka leaderska ahaa oo go-aanku ku go-ay oo go-aanka gaaray ayaga laftigoosa aysan tixgelin dhalinyarada Soomaaliyeed doorka ay leeyihiin. Markaad fiiriso shaxda ama doorashada ha ahaato qaabka u dhacayso, tusaale ahaan waxaa la yidhi xildhibaanada loo tartamayaa, xildhibaanadii waxaa la yidhi tusaale ahaan registration markaa kasoo qaado, waxaa la yidhi senatorkii waxaa qofkii u tartamaya waxaa laga rabaa $20,000, oo hadduu xataa uusan tartamin waxa dibaan loogu celinaya. Aqalka hoose waxaa la yidhi waa $10,000. Marka nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankan wax ku bartay oo rafaadka iyo shaqo la'aanta iyo dhibkan waddanka ku nool, waa dareemi karaa qof kasta oo aqligiisa iyo garaadkiisu uu korsan yahay inuusan maanta awood u lahayn inuu maanta uu $20,000 uu ku bixiyo waxa loo yaqaanaa kursi xildhibaan, inuu heli doono iyo inuu waayi doono midna uusan ogeyn. Kursi kale oo aqalka hoose oo rag laga yaabo qaarkood inay ilaa Carta kusoo fadhiyeen oo siyaasadda ku gaamuray oo intaasoo dhaqaalaha ka sameeyey oo intaas oo farsamooyin ah jidgooyooyin xataa dhigi kara, ayaga laftigood inay kursiga ku fadhiyaan ayagana keeni karta xitaa in aysan xataa sansaanka ama ambitionkaas xataa inaysan la imaan karin. Marka waxaan leeyahay arrintaas dhalinyarada Soomaaliyeed meeshaas waa ku hungowday, wax door ah kuma laha, looguma talagelin, iyaguna kuma aysan talagelin inay doorkooda ciyaaraan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, siyaasaddu ma ahan wax la isi siiyo, wax la isku hadiyadeeyo, wax la isku abaalmariyo ma ahan. Siyaasaddu waxay u baahan tahay wax la yidhahdo rabitaan, siyaasadda in la raadsado, siyaasadda in laga qayb galo, meel kastoo ay kula gasho siyaasadda in loo galo. Laakiin haddii la kala qaybsanaado oo dhalinyaradu mid walba ay koox ku tiirsanaato, qol walba gees loo kala hayo, weligeed dhalinyarada Soomaaliyeed halka hadda ay joogto ayay joogayaan, kaalin iyo doorna kuma yeelan doonaan siyaasadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Markii laakiin si loo fiiriyo, dowladdu maaragta inta badan waxay dhiirigelinaysay maaragta awoodsiinta dhalinyarada. Haddana saasay tahay markii la fiiriyo, dabcan hadda shuruudaha sheegto oo kale oo qarashaadka lagu xiray maaragta in doorashada isdiiwaangelinta oo kale, ma kula tahay adiga, ma kuu muuqata haddaana taa la sameyn in ay badan lahaayeen macnaha dadka isdiiwaangeliya ee aanan laga yaabay xataa in aysan dhab ka in arrintan oo kale, laakiin issharaxa inay badan lahayn, si marka dadka loo xakameeyo dadkaas dhabta ka tahay arrintan ay u yimaadaan positionkii loogu talagalay? Ma kula tahay arrintaas, ma kuu muuqataa?
Maya, dastuurka Soomaaliyeed oo waddanka wuxuu sheegayaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Qof kasta oo hami siyaasadeed leh, hamiskiisa siyaasadeed inuu soo bandhigo, inta tabartiisana uu ordo kursi baarlamaan ee kursi walba oo dowladeed inuu raadiyana xaq buu u leeyahay. Qofkii kursigaas ku guuleysanaya waa nasiibkiisa, waa kartidiisa iyo sidii loo kala helaya. Ma qabo aniga in la yidhahdo aragtida ah dadkaa badanaya, si dadka aysan u badanina ha la yareeya wax loo yaqaano musharaxiinta, si loo yareeyo lacagta hala badiya. Si markaad fiirisana haddee dadku hadday bartaan lacagtana waa soo kordhaysaa, oo lacagta for example hadda haddii 5,000 laga dhigay si 2016-ka oo kale, oo kursigii halkii kursi 10 qof ugu yaraan ama 20 qof ku tartamaan, ayada laftigeeda xataa lacagta meeshaan lagu xirayo oo leeyahay ama dowladda wax ku qabsata ama doorashada ha loogu shaqeeye, ayada laftigeeda lacag fiican baaba laga heli lahaaba. Laakiin marnaba justification ama cudurdaar ma noqonahayo in la yidhaahda qarashaadka waxaa loo kordhiyey in la yareeyo musharaxiinta ama dadka hamiga siyaasadeed leh oo la rabo siyaasadda inay kasoo qayb galaan. Waa tii aan sheegahayay oo ah waxaa loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan access u helin wax loo yaqaana in ay la tartamaan dadka la rabo ama la doonayo kursiga inay kusoo baxaan.
Laakiin saasay tahay haddana, laakiin saasay tahay iyadoo ku muuqata hadda xukuumadda hadda la sameeyo kale, ra-iisul wasaaraha oo Maxamed Xuseen Roble oo kale, waxaa ka muuqda dhalinyaro aad u fara badan in kaalin fursad fiican laga siiya haddana muuqata.
Waa jidgooyo la dhigay oo loogu talagalay dhalinyarada.
Marka taasoo kuma muuqata adiga?
Taas laftigeedaaba dood ka furan horta. Yaa dhalinyaro ah laftigeeda, qeexitaanka yaa dhalinyaro la rabaa horta. Dhalinyaradu ninka 40 jirka oo maanta leeyahay waa dhalinyaro ma aha dhalinyaro. Dhalinyaro waa 35 wixii ka hooseeya dhalinyaro la yihahdaa. Dadka maanta la magacaabay oo wasiirada loo durbantumayo loo araraasayo leeyahay waa dhalinyaro, I don't think qof 35 ka jir inuu ku jiro. Intooda waa ka wada way yihiin. Marka horta magaca dhalinyarada Soomaaliyeed baa laftigeeda oo doodaas dood furan weeye.
Dabcan waa dareemi.
Hadda kulley waa waqti badan bayna qaadanaysaa, laakiin dood furan weeye.
Sax.
Yaa dhalinyaro ah, yaa dhalinyaro la dhihi karaa? Marka anigu haddaan 51 jiro ama 40 aan jiro la yiraahdo waxaa tahay dhalinyaro, taas ma noqonayso.
Ta ha laakiin haddana sida noo muuqata hadda sida noo muuqata dhalinyarada ka dhex muuqata. Dabcan dee anagu da'dooda ma wada garan karna, laakiin dhalinyarada ka dhex muuqata hadda.
Perceptionka guud iyo sida dowladda u soo bandhigtay iyo sida siyaasadda lagu campaign gareynaya, yes, laakiin markii saxda loo imaado meeshaas dood baa ka imaanaysa.
Sax. Dooda markaa uga soo tagno marka meeshaas ayadoo taas marka aan fiirinayno, haddana dadaalaa socdo oo dabcan dhalinyaro lagu siinayo fursado, laakiin waqtiga ay haystaan dhalinyaro naftigooda, ayagu naftigooda dad u diyaar garoobay arrintan ma yihiin oo raba inay ka faa'iidaystaan?
Maya, horaan kugu sheegay, ninka dhalinyaro oo maanta heli kara inuu kursi raadsado waa nin ku tiirsan ama dowladda ama qof kale oo siyaabo kale u xoogan. Nin dhalinyaro oo maanta iskiis u tartami karaa ama dowladda la tartami karaa ama qof kale oo mucaarada la tartami kara maanta ma jira. Waa nin la wato, ama dowladda ha wadata ama mucaarad ha wato ama farsamooyin kale ha ku socda. Marka nin la wato nimaan ka hayn kursiga maanta ma heli kara xildhibaanada dhalinyarada Soomaaliya.
Sax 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 sax
Waan arki doonaa kulley markii doorasho dhacdo oo la yiraahda lasoo baxo hadduu Ilaahay raaco.
sax sax. Qorshooyinka xukuumadda hadda maanta uu soo bandhigay ra-iisul wasaare oo kale waxaa ku jirtay in la ilaaliyo xuquuqda insaanka iyo sidoo kale maaragta ilaalinta qoondada haweenka oo kale. Qoondada haweenka inta badan waxaa kasoo lalaabta dood aad u fara badana kasoo lalaabata, haddana dowladdu aad bay u xakameynaysa arrintaas. Maaragta haweenku marka kaalintoodiina waa la ilaalinayaa. Marka sidee kula tahay, maxaa kaga soo dhex baxa hadalkooda marka aragtay maanta?
Niyow, taas heshiiskii hadda la gaaray markaan fiirino, waxa damaanad qaadahaya kootada dumarka oo ahayd 30% inay helayaan ma jirto. Ma ku cadda heshiiskii ay gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Tusaale ahaan, 2016-kii doorashadii la galay waxaa jiray kuraas loo asteeyey haweenka keliya inay u tartamaan. Gobollada qaarkood yaysan ka soo gelin, laakiin gobollada intooda badan
Hadduu baarlamaanku waastiyey kuraastii hore in maaragta sidooda ay ahaadaan haweenku ay ku tartamayeen,
ay heshiiskii baarlamaanka ay galeen iyo heshiiskii doorashooyinka oo baarlamaanka uu ansixiyey, adar wixii o dhan waa laga soo tegay.
laakiin
Meesha heshiis waxaa la gaaray dowlad goboleed dowladda federaalka ay gaareen, midka ugu dambeysa oo baarlamaanka ansixiyana waa kaas doorashada lagu aadaya.
Sax
Laakiin sharciga hore oo baarlamaanka uu ansixiyey, sharciyadii doorashada qaabka loo wajahayo oo kootada dumarka ay ka mid ahayd oo kuraasta oo la deegaameeyey oo qaarkood la kala geenahay, wixii oo dhan baarlamaanka ansixiyeen, wixii oo dhan waxaa la yidhi waa ka kac, waxba kama jiraan. Heshiiskii ay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ay Muqdishadan ku kala saxiixeen, horta heshiiska rasmiga baarlamaanka uu ansixiyey doorashada lagu gelayo waa kaas.
sax.
Kaasna ma damaanad qaadahaya haween waxa la yidhahdo ma damaanad qaadahaya.
Laakiin ra-iisul wasaaraha qorshihiisa way ku jirtaa arrintii ajendooyinku soo bandhigay ilaa in la ilaaliyo xuquuqda haweenka. Taa markaa uga soo gudubno, Gabagabadii barnaamijka ayaanu maraynaa. Marka isku soo wada duubo, dabcan tala ahaan maxaa kula tahay in maaragta dhalinyaradu ay u baahan yihiin hadda, baaqna aad u jeedin lahayd xukuumadda?
Horta ra-iisul wasaaraha rabitaankiisa iyo qaabkuu u wajahayo iyo siyaasaddiisa uu noo soo bandhigay, niyad wanaagiisa iyo qaabku wax rabo, horta waa ku mahadsanya, waana ku ammaanaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa inuusan ka daalin inta tabartiisa ah uu ku dhaqaaqa. Taas waa dhanka ra-iisul wasaaraha. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ayagoo roolka u bannaan doorashaa la aadayaa. Doorashada waxaa la yidhi kursi walba oo xildhibaan ah waxaa dooran doonta 101 qof. Doorka u furan waxaa weeye kuraas kursigaas beel walba dadka u badan oo ay wax soo dooran doonaan waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed inay focuska saaraan kursigaas cidda kusoo baxaysa inay noqoto qof ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirta, qof matali kara kursigaas magaca iyo maqaamka uu leeyahay, in aysan noqon kursi lagu doorto yaa lacag badan, yaa xoog badan, yaa qabqabla ah, yaa hebel wata, yaa kan wata, inaysan noqonin. Ee jaaniska u badan ay yahay oo ay haystaan uu yahay yaa mudan, yaa dowladnimada Soomaaliya, yaa muwaadin ah, yaa wadani ah, yaa kursigan geeyo, ee aanan lagu dooran wax la yidhahda waa isku koox baan nahay, isku gruub baan nahay, isku aragti baan nahay, waa isxignaa iyo waxa meeshan la dhigay ayaan kusoo koobayaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay waxaan Ilahay uga rajeynaynaa in uu u fududeeyo. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waddanka doorashaha la aada, qof walbana kaalinta kaga aadan inuu ka qaato, laga qayb qaato waajibaadka guud oo muwaadinka saaran. Dowladdana waxaan ku dhiirigelinaynaa go-aankeedii ahaa doorasho waddanka inuu ka dhaca, in doorashadu noqoto doorasho xor iyo xalaal ah, loo siman yahay, dhalinyarada la taxgeliyo, dumarka kaalintoodii xoogga la saaro. Haddii xataa waxba aan loogu dirin xataa 24% u malaya hadda inay ku fadhiyaan, ama hadda exactly figurekaas ma hayo, in xataa inta ayada xataa lagu mantangareeyo oo halka ayada ay ku hayaan oo intoodii hadda aanan laga qaadin, oo la yidhaahdo kursi walbo hadda gabar ay ku fadhida gabarha u tartanto, sidii heshiiska hore oo baarlamaanku ansixiyo ka horreeyey heshiiskii maamul goboleedyada dowladda federaalka ay gaareen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa guul, doorasho nabad, xor iyo xalaal aan rajeynaya.
Waa tahay. Waata aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Shirwac oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada Soomaalida wax ku bartay gudaha dalka. Guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta oo aad ka daawananeyseen telefishinka qaranka Soomaaliya ayaan halkan kusoo koobaynayna. Qodobo aada u dhowr ayaa ku daawateen. Waxaan idinka raaligelinaynaa oo inoo suurageli weysa inaan idinku soo xirno afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana ka wareysanaynay mid ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Muqdisho oo galabta ay ciidanka booliska Soomaaliya ay fureen. Waxaana inoo suurogeli weysay inaan idinku soo xirno, balse barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaa hadduu Allaha awoodda ile raalli ka noqdo. Guud ahaan barnaamijka halka ayuu nooga idil yahay. Anigoo Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe ayaan idiin tabinayey. Dhammaan aniga iyo asxaabta igala qayb gashay oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.